Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa booyado biyo ah gaadhsiisay dadka ay abaartu saamaysay ee ka soo barakacay deegaanada xeebta teedsan. Qoysaskaasi oo intoodii socon karaysay ay soo gaadheen deegaano ay ka mid yihiin Beeyo Baxday, Dabaraqas, Ilimaha iyo weliba Ballayga Cas. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa faahfaahin ka bixiyey gurmadkan biyo dhaamiska ah ee ay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaartu saamaysay islamarkaasina ka soo barakacay deegaano ka mid a xeebta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Annagoo Jamciyatu Raxma Khayriya ah, maanta waxaanu deeq biyo ah oon soo gaadhsiinay deegaamada Beeyaxun oo maxay ahayday ka tirsan Ilimaha ayaanu soo gaadhsiinay dadkii kasoo barakacay xeebaha, kasoo barakacay ee abaartu soo barakicisay. Intoodii socon karaysay ee macaa xooluhu socon karayeen ayaa maanta halkan deeq biyaa kusoo gaadhsiinay, kuwaasoo ay soo barakicisay abaarahaas ka dhacay gobolada Saaxil iyo Awdal iyo Maroodijeex. Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ahna waxqabadka ay Jamciyadda Raxma ay qabatay ha lagala soo qayb qaato. Cid kastoo muxsina waxaan leenahay walaalo uga gurmada walaalihiin abaaraha xun ee haysta ayaanu leenahay. Maanta waxaan soo gaarsiinay deeq booyadood, dhowr booyadood ayaanu soo gaarsiinay dadkan, way ka faa'iidaysan doonaan walaalaha abaarahu soo barakiciyeen ee ku waxyeeloobay. Waxaan leenahay Ilaahay abaartan ha ka soo jebiyo. Waxaan xaggan baaqna uga diraynaa muxsin kasta meel kastuu jooga ee baaq iyagaa dhegaystaa inuu ka soo qayb qaato camalka khayriga ee Jamciyatu Raxma Khayri ay gacanta ku hayso. Waana salaamantiin, wasalaamu calaykum.
Qaar ka mida dadka ay abaartu ku habsatay ayaa u duceeyey una mahadnaqay hay-adda khayriga ee Alraxma oo markaasi biyo dhaamiskani u samaysay.
Hay-adda Alraxma ee biyaha noo keentay, iyadiyo Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Iyadiyo Ilaahay noo soo diray ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Abaar fool xun oo guy iyo jiilaal ah oo isugu bixisa oo ay xooluhu imikana dhinteen, horena u dhinteen, oo arwaaxayga halkaa taagan 80an gaariga ka rogay, 80kiiba baktiyey ayaa nagu dhacday. Imikana baaqigii ka soo hadhay oo biyo la'aan aanu dad iyo xoolo u baktinay ayaanu taaganay.
Deegaankeed kasoo idinka soo barakacdeen oo abaartu ay idinka soo saartay, xageed ka keentay?
Bullaxaar.
Bullaxaar?
Haa.
Ayaad ka timid?
Ayaad kan ayaanu ka nimi.
Waay, abaar baa halkaa idin keentay?
Abaar baa halkaana keentay.
Waay.
Ari isaga hadalkiisa tuur, waxaanu wadnana waa arki doontaa.
Intii aad soo rartay may kaa baktiday ariga?
Ariga intii 80 baa halkaa ku baktiyay oo reer iminka naga dacaleeya ayaa fajacay oo yidhi reerkan waa loo gurman lahaa. Haa, marka Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa aayadda Alraxma. Ilaahay ha ka jisaaye mariya iyagana. Waxaan ku idhi neef ma laha habeenkaa caawa dhiigga ka galgalanayo la gowracdo waxaanu wadanaa oo aanu naf ka dayno.
Xoolihii way abaar baa u dhammaatay, wax arooro waa la waayey, biyo dooxyadii waa laga waayey. Haayaddaa noo keentay biyaha waanu mahadnaqaynaa, Arraxmo waanu mahadnaqaynaa. Xoolahaa noo aroori waayey halkaa nagu soo waraabisay, alxamdulilah. Hanaloo soo kordhiyo, weliba hanaloo soo kordhiyo aanu leenahay. Sidaasaanu leenahay. Xoolii waa aragtaan, dadkii waa aragtaan, wax laga iibsado ma leh, wax arooro ma leh. Xoola waa idinkaa arka. Haayaddaa Arraxma ee biyaha noo keentay laba bayood bay mid way soo socotaa, midna waa inu cabanaa imika. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mahadnaqana.
Deegaankana sheeg magaciisa.
Deegaanku waa Dabaraqas, waa Dhabal Gulaan leh.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanada waqooyiga ee ay ku soo barakaceen dadka ay abaartu saamaysay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.